Waan idiin maahmaahayaa. Maahmaahdaydu waxay leedahay: sac ninkii lahaa seenta kaga fadhiyo ma sara joogsato mise ma sara kacdo. Waayah, mar kale iyo is arag wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan arkayay dad fara badan oo aan xogogaal ahayn oo ku rafanaya beesha ay ka dhalatay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaja, gabadha 3da sano lagu xukumay. Xalay gabadhan barnaamij aan ka diyaariyey ayaa qayb ka mid ah aan wax walba idinkugu sheegay, laakiin idinku ma fahmin. Barnaamijkan ayuu ahaa barnaamijka xalay aan wax idinkugu iftiimiyey. Ma waxay kula tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Awyare Abshiro inuu soo dayn waayey gabadh uu adeer u yahay? Ma kula tahay? Sacdiyo lama soo dayn weynin. Haddaba Sacdiyo yay u xidhan tahay? Maxaa keenay in 3 sano lagu xukumo gabadhan? Horta laba qodob ayaa isku raacay. Qodobka koowaad, dowladda federaalka waa ti ay wax ka sheegtay qoyska uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka gobolka Banaadir inta qof oo laga shaqaaleeyey, hay-adaha dowladda federaalka oo dhan inta laga shaqaaleeyey, hay-adihii dowladda oo dhan inay isku koobeen qoyska uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodob. Qodobka labaad, Sacdiya waxay barnaamijyo dhowr ay ka diyaarisay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Cabdulaahi Cumar Awyare Abshiro. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Cabdulaahi Cumar Awyare Abshiro iyo Sacdiya waa ilmo adeer hoose, asiga kursigu ku metela gabadhan. Haddaba horta markii koowaad oo la xiro ma ah, hadda ka hor in la xiray waad ogtihiin. Waxaa xabsiga uga tagay guddoomiye ku-xigeenka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, xildhibaano, odayaal dhaqan. Waa tii xabsiga laga soo daayey. Markii la soo daayey gabadha way tay baxday oo Baydhabo ay tagtay. Cabdicasiise Lafta Gareen markii Baydhabo laga eriyey, Xamaray ku soo laabatay. Halkaas ayay kasii ambaqaaday howlaheedii ee baahinta. Kadib waa tii la xiray gabadha. Haddaba waan idiin maahmaahayaa. Maahmaahdaydu waxay leedahay: sac ninkii lahaa seenta kaga fadhiyo ma sara joogsato mise ma sara kacdo. Halkaas ayaa marka ka ambaqaadaynaa xariggan dambe. Gabadhan xariggan dambe oo dowladda federaalka markii koowaadna ay xirtay, markan dambena ay xirtay, oo hal qodob isku ahaa, ayaa waxaa soo lamaaniyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Maadaama gabadhan asigu adeer u yahay, kursigana uu ku metelo laf hoose markii laga hadlo. Cabdulaahi, xogta aan helay waxay sheegaysaa, wuxuu codsaday gabadhan in halkeeda lagu hayo oo xabsiga ay ku jirto. Hal qodob oo keliya, qodobkaasoo ah gabadhan horta jaamacad bay ka baxday, waa aqoon-yahanad. Maadaama ay aqoon-yahan tahay gabadha, Cabdulaahi wuxuu u baqay kursigiisa. Maadaama gabadhan ay xiriir la lahayd dhinaca qolada mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, mucaaradka guud ahaanba. Midna ku darso, gabadhan waxay u dhaxdaa nin qaraabo hoose ay yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa sababta keentay in guddoomiye ku-xigeenka uu u baqo kursigiisa. Waa nin siyaasiya dabcan, dee xaq buu u leeyahay in kursigiisa uu u baqo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, xogta aan helay waxay sheegaysaa, wuxuu la hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuu kaloo ula hadlay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u jeediyey codsi ah gabadhan in wax badan ay hadlayn doonto haddii la fasaxo, ay ku habboon tahay in ay ku jirto xabsiga. Dabadeeto waa tii maxkamadda la hor keenay, qodobo lagu eedeeyo iyo waxay ku xirnaatona lagu waayey. Xalay waxaa wada shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogta aan hayo waxay sheegaysaa, wuxuu codsaday maadaama howlo doorasho lagu jiro, uu doonayo inuu kursigii uu ku soo laabto, In gabadhan aan la fasixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaanu xogtu ku helay wuxuu yidhi: "Ma damaanad qaadaysaa haddii xabsiga lagu haynayo in wax dhibaato ah aana dowladdu u imaanaynin?" Asagaa xabadka u garaacdoo yidhi: "Wax kaaga imaanaya ma leh, ha la ii hayo gabadha." Sababtaas ayaa keentay in 3 sano lagu xukumo. Dadka haddaba reerka Sacdiya ay ka dhalatay liidaya, 0.5 baa tihiin iyo 0.2 baa tihiin iyo waxba ma tihidiin iyo wax ma ogidiine, cayda iyo aflagaadada baraha bulshada ee reerkaad u geysanaysaan in adeeryaalow ka daaya. Xogta halkaasay jirtaaye, liiditaanka iyo tabardarrida aad ku sheegaysaan meesha ma taallo. Xalayna barnaamijkii aan hadda qayb ka mid a idiin daayay waataan ku sheegay ee aadan idin yidhi ree abti markii loo eegana gabadhan reer weyn bay ka dhalato oo hooyadada ay ka dhalatay oo ay ka soo jeedaa. Ree aabba haddii loo kacana haddii reer weyn bay ka soo jeedaa. Waataan idin idhi ee aan wax walba idiin sheegay. Commentigaad ku rafanaysaanoo reerkii baabaad caynaysaanoo aad leedihiin 0.5 y iyo 0.2 y iyo hawsha horta waa noocaas. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu kada kulmayno, nabadgelyo.